أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada iyo telefishinka Somali Cable aad waqtigoona kala socotaan insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka toddobaadkan, sida bogga Facebook idiin soo dhigay, waxyaaba badan oo qurux badan baynu ka hadlaynaa. Barnaamijka Doorka Haweenkana wuxuu xambaarsan yahay dhibaatooyinka haweenka, waxqabadka haweenka iyo dhalinyaradaba, iyo horumarka haweenka iyo qurxinta iyo wax walba horumarka iyo bulshada Soomaalida ee wax ka faa'iideen insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha barnaamijka Doorka Haweenka daafaha dunida jooga, meel kastaad igala socoteenba muddadii uu hawada ka maqnaa. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Haddaba daawadeed, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada toddobaadkan waxaan kusoo qaadanayaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala awoodeena siiyo dhammaantiina, idinkuna igu daawataan si caafimaad qaba, igana la soo qayb gashaanba. Waxaan ku hadlaynaa waxyaabaha loo yaqaano caafimaadka, maadaama bini aadamka Ilaahay abuuray subxaana watacaala caafimaadkiisu yahay ka ugu horeeya. Laga yaabo qof waxaad arkaysaa dheer oo qurux badan oo caafimaadkiisa aad moodid 100% bay, laakiin hoosta ka buka. Hoosta waxaan uga jeedaa ka bukana xanuuno fara badan baa jira oo bini aadamka u qarsoon uuna dareemeyn. Dhammaantiin waa wada garanaysaan. Haddaba afkaaga waxaad gelinaysa, aad cunaysid, marna ma ogaatay ma caafimaad waxaad cunaysaa wax healthy ma yahay? Dusuudan cuntada ku karsano oo qof walba maanta oran doono amaalkaysa, qof walba digsi waan haystaa wax ku kariyo, waxaan ku sameyn waan haystaa, hadduu xumaadana waan tuuraynaa. Laakiin ma ogtahay wax walba inay kala quality wanaagsan yihiin? Laga yaabo xabad tufaaxaad soo iibsatid inaad kusoo heshid kartoon dhan £1, xabad qura ku heshid 5 gini. Maxay ku kala duwan yihiin? Quality-ga iyo organic-ga kala yihiin. Haddaba ma ogtihiin dusuudda cuntada lagu kariyaana inay sidaa u kala qiimo badan yihiin? Ma maqasheen oo ma maqasheen weligiina, ma aragteen digsiga cuntada ku karisaan marka qaarkood wuu gubtaa, saliid badan buu qaataa, cuntadii oo dhan wuu dilaa, dheecaankeedii, nafaqadeedii jirkaaga geliyey. Ma ogtihiin inay qaar kaloo ka fiicani jiraan oo waxna kaa gubayn, saliidna kaa qaadanayn, sonkorna kaa qaadanayn, milixna kaa qaadanayn? Cunto walbaad samaynaysidba waxyaabihii loogu baahnaa ee qofka cayilinayay ama caafimaadkiisa u fiicna, qofka kala soolka qabo kala subaguma fiicna hilibka Soomaalina hilib waa cuntaan, waa ogtihiin, oo waxaasoo dhan ka saarayay. Ma la socotaan khudaarta markaa karinaysaan inaan inaku digsiga markaan dabka saarno, aan cuntada ku karno, inaynu ka qaadno fitamiinkii oo dhan, aynu wada kilgarayno wixii fitamiina jirkeena u baahnaa aynu moodno inaynu karino, oo iyadana taasina ay tahay bilaa yani faa'iido jirkaagii aan usoo gelayn, iyo qaar kaloo badan. Haddaba barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada toddobaadkan waxay kala qayb qaadanaysaa, sida loo kala weyn yahaan sheegaya, waa inanay hooyadeed, maasha Allah tabaaraka Allah, waa Farduus Cabdilaahi Guuriye, waa Laymuun Xuseen hooyadeed insha Allahu tacaala. Waa hooyo iyaduna maanta waxqabadkeeda nooga sheekeyn doonta, inanteedu waxay ka shaqaysay, waxay qabatana bulshada u sheegi doonta insha Allahu tacaala. Ku xidhan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada iyo telefishinka Somali Cable. Aan kusoo dhaweysa loo kala weeyay, ixtiraam kugu jira, waad ogta hooyaa fadhida, hooyo macaan Farduus, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada iyo telefishinka Somali Cable, walaal macaani.
Waa ku salaamay Amaalkeyse, waa kaaga mahad celinayaa sida aad noogu casuumtay TV-ga Somali Channel Somali Cable.
Cable.
Waxaan ku leeyahay doorka haweenka mar walba waxaan ku xirnaa TV-ga dadka ka fiirsada ahaa La socday, aad iyo aad macnaha u jecel, xiiseyn jiray.
Jazaak Allah.
Maantana waxaan ku faraxsanahay inaa meeshaan ugu casuumtay anigio live ah. Waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka. Waa aan u nimidnay doorka haweenka, wixii ku saabsan Iyo wareysiga waxaa kala kulmi doontaa Laymoon Xuseen.
Insha Allah tacaala.
Iyadaad ka wareysan doontaa. Waa ku salaam.
Aan kusoo dhaweeya Laymuun waa gabadh yar Soomaalida oo daa'ir saa u aragtaan, wax badan maanta idiin sheegi doonta, idiin sharaxi doonta. Laymuun, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Amaalkeese saa noogu soo dhaweysay, saa maanta ooga hadalno dumarka iyo caafimaadka iyo kulli. Wax badan wax badanaa sharaxday oo aan rabaa inaan taataabto, aan ka hadlo.
Maasha Allah. Aynu gudagalna Laymuun, aan gudagalna. Horta magacaagaaba la yidhahdaa Laymuun, waa lindhanaan.
Sax.
Maxaa magac lagugu bixi lindhanaan? Waa Laymuun.
Waa laymonti. Liinta caafimaado badan ay leedahay.
Maasha Allah.
Marka haddii caafimaadaha laga hadlaayo oo waa ogtihiin maqaarka iyo geedaha wejiga la marsado, liinta waa lagu daraa. So maqaarkaasi waxay ka dhigaysaa baby.
Ya salaam.
Fahamtu?
Fahamtu.
Also maxaa la dhahaa, kansarka oo nimanka galo, oo ka galo nimanka, maxaa la dhahaa, testicleska iyo meelahaas ka galo, ay ka difaacdaa. Maqaarka way u fiican tahay, jirkay u fiican tahay, biyaha lagu karkariyaa, calooshay u fiican tahay dadka gaaska qabo. Marka wax badan ay u fiican tahay. So magacaas laymoon aada ugu faraxsanahay in la bixiyo.
Saasaba kaa lagu bixiya Laymuun, soo Waaba waagta Laymuun, maasha Allah.
Sax, haa. Faa'iidadiisa badan.
Okay, hooyo horta aan yaro waraysto intaan adiga ku gelin.
Sax.
Hooyada waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyooyinka aan anigu leeyahay. Dee waxaan arkay hooyo, ma aragtin hooyo Soomaaliyeed taxi wada, waa taxi driver, tagaasna raggu la yaacayaan, iyadaaba ka horeysaba raggii. Haye Farduus, waxaad tahay hooyo taxi wadaa tahay, bal ka sheekay arrintan taxiga. Adoo dumara, maxaa arrintan kuu, inkastoo dumarkii aad ba halkaa wadaanba?
Gabdho badanaa iiga horeeyo waday, qaarna ii sheeg muxuu ahay hadda iiga dambeyn doonaan. Waa shaqo fudud haddii la fiiriyo.
Si fiican.
Waana shaqo adag.
Waay.
Gabdhaha inta badan iskool Iskool raanay sameyn.
Maxay ku fududahay?
Waxay ku fududahay, waa shaqo aniga waxaan ku doortay shaqsi ahaan, anigoo markayga hore jeclaa inaan driver ahaado oo baabuurta dadka jeclaa ahay, oo micnaha wax walba kuu sahlayo oo gurigaaga iyo noloshaada iyo familiga ku saabsan, oo saas ugu qanacsanayo ku jeclaa, iyo easy inuu ii yahay aniga saan u arko inaan meel kastoon tegi karo uu easy iigu ahaa, micnaha waqti dhow isiinaya intaan bas i taryan geli lahaa. After that waxaan fiiriyey ina waqtiga aan micnaha ugu talagalay. Ani waxaan ahay hooyo ilmi haysato, 7 ciyaal dhashay.
Maasha Allah. Nacam, Allah yaziidak.
Ilmihii korisay oo ilmihii jaamacado qaar dhigtaan, qaar micnaha iskool aadaan, qaar A level sameeyaan, yacni wax badan oo aan u baahanahay iga saacidaa baabuurka markii hore. Markaasaan waxaan ku fakeray in micnaha aan Uber drive ka noqdo, liannahu Uberkaan wadaa.
Uberkaa waad wadaaba.
Waxaan ugu talagalay, yacni ii sheeg, waqti kasto markii aan subaxii oo salaada subxeed oo kale aan galo, waxaan ilmihayga u imaan karaa waqtiga ilmihii iskoolka aadayaan. Anaa choiceka iskale. Timeka oo kaleento maanta oo kale marka haddana shaqadii ku noqdo, lunch timeka hooyadayaan haayaa, waa soo dansan karaa waqtigaan rabo, aan guriga kusoo noqon karaa.
Waaba xor baad u tahayba.
Ha.
Waa shaqo adigu aad
Waa shaqo aan qofna la igu qabsanaynin. Waa shaqada sida aan ku doorto ama aan u jeclaaday. Marka waxay ii tahay easy job oo aniga igu fiican, hooyo kastana aan kula tali lahay inay Samaysato, because waa wax adiga aa run garaynaysa, adiga aa control garaysanaysid ilmahaagii, gurigaagii, yacni familigaagii, isbitaal haddaa ballan ka leedahay, any time waa waxa adiga dansanaysa, waa waxa adiga daaranaysid, waa lacag adiga kaa istaagtay, waa lacag adiga kuu socoto.
gasho.
Marka saas la ajligeeda ku doorto horta shaqada kow first. Oo aan Ku jeclaa.
Maxaa caqabadaa intaad waday? Raggu marka gabadh Soomaaliyeed oo gaari wada.
Marka Aniga intaan baabuurka waday, dadku waxay igu dhahayeen, "Oh, ma taxi driver naag ahaa tahay oo aa shaqaynaysaa?" Aniga saacadda aan wadankan ka shaqeeyo waa habeenkii, midnight.
Habeenkaa waad shaqaysaa?
Habeenkii aan shaqeeyaa sida nimanku Habeenkuu nimanku u shaqeeyaan, aan aniga habeenkii shaqada qabtaa.
Habeenkii la seexda.
Because waxaan galaa 7 galaa, waxaan ka baxaa 4 o'clock In the morning aan ka baxaa.
In the morning. Alle xoog weynada, maasha Allah. Okay, maadaama intaasoo saacado shaqayn jirtay, maad habeenkii dhibaatooyin iyo carqalooyin, dadkan dee wax xanuunsanaya, dad waalan baa dariiqii kula kulmaysa, maxaad qaadi jirtay? Ma dad wada fayow?
Aniga qof kasta oo bahalkaas riixda waa qaadaa. Waxaa muddo sanadaan ka shaqaynayaa.
Waay, hadda ku jirta sanad.
Ha. Maarsata Maars yearkaas.
One year ku buuxsamay, one year,
Micnaa halkaas sano aa ii buuxsamay. Intaas aan qaadaya dad weli lama kulmin, even qof i shouting gareeyo, igu qayliyo.
Allah, waa ducaysanta.
Qof kasta marka uu iisoo koro wuxuu igula hadlaa, "Hay, maxaa haw cawada, cawadaad ka waran?"
Sababka ma isweydiisay?
Ha.
Maxaa saasoo wanaagaas oo dhan ma dareenta marka hooyad haysaa?
Ha.
Qof hooyadeed haysaata.
Lianno Marka waxaan ku iri iraahdaa, "Ha, maanta waa ii fiican tahay, adiga ah cawadaada ka waran?" Markaasuu wuxuu igu dhahaa qofka, "Ii sheeg, muxuu ahay, Oh, waxaa tahay muxuu ahay toole lady aada u faraxsan. Shaqada haad maaha, macnaha maadaama aa habeen shaqaynaysa wax dhiba mala kulantay?
Ka war.
Markaasaa iraa waxba lama kulmo.
Okay, xagga safetygiina hadday dhibaata jirto, ma meelaha lambaraa garaacdana jiro idin khaasa taksiyayaashu?
Maya, sideedaba UK waxay ku fiican tahay naagta wax la dhaho macnaha ladies oo dumarka oo kale, doorka haweenka maadaama
Dumarka, dumar, ha, ladies, ha. Naagta qaar baa ka xanaaqay kelmadda naagta, dumarka, dumarka isticmaal.
haa, dumarka micnaha waxay ku fiican yihiin qof kasta wuu respect gareeyaa.
Maasha Allah.
Micnaha oo yacni wuxuu ka fakerayaa qofkaas haddii aad micnaha dacwo ay gabar kugu keento oo kale, micnaha inay ku geynayso meesha ugu xun nolosha.
Inay kula kacayso.
Markaasuu wuxuu ka fakerayaa qofkaas hadduu cabsan yahay ankee markuu ku arkay inaa naagta oh weliba ha micnaha wuxuu ku siinayaa inuu micnaha wax amazing arkay camal oo kale ama wax qurux badan arkay.
Absolutely right. Give you full respect. Maasha Allah, sax, nacam.
Marka ii sheeg, weliba waxaan ka sii jeclahay aniga inta badan habeenkii markaan shaqeynayo Friday iyo Saturday oo kale wax
Waa marka labada cisho hawada yani xoog buumi u tahay.
ay aada u wareersan yihiin. Inta badan waxaa laga yaabaa caawo kale markaan shaqeynayo markaan 20 10 qof oo kale qaadoo kale, 10-ka qof inay shan naag ii noqoto oo gabdha aan qaado oo iyagana markay iisoo koro, oh, gabar maa tahay adiga?
Haye, maasha Allah.
Baabuurkaan dalbada gabaraa wado, ha, oh amazing, waa faraxsanahay oo maabi guriga ha gabadhay aan wado gabadha.
Ka war. Yani waxaa la dumarkayba jecel yihiinba. Wow, waa maqlaysaan daawadaya, waa dumarku waa taxi driver noqdaan insha Allah.
Marka wax dhiba kuwaana arkin, waa ku faraxsanahay.
Halkaa waxaan kaga baxaynaa Farduus oo kuu soo noqonaya. Haddaba barnaamijkan gudagalna xooggiisa maanta waxayna noo haysaa laymuun, waa Farduus gabadheeda dhashay. Halkan waxaa yaalla waa aragtaan, iyadaa sharaxaysa. Haya laymuun sii daa dusuuda malcaawan, inkastoo kuwii badnaa aynu soo qaadin meesha dee saxmadan diidaynay.
Ha.
Noo sheekee, kaayar baynu kaga bilaabaynaa baya.
Intaan digsiga galin, just waxaan rabaa xoogaa xaalad inaan igala hadlo oo ah UK-ga ah.
U sheeg.
Marka adiga labadii daqiiqo qofaa waxaa lagu soo sheegaa cancer.
Ah, maasha Allah, waar.
Waana kuu sheegay saddexdii daqiiqana qofaa waxaa lagu soo sheegaa diabetes oo sokorta ah.
I know.
Marka ayadoo saas ah, adiga diabetiska aan ka hadalno, diabetiska waxay dishaa adiga 3 milyan sanad kasto.
Diabetic qofka qabaa.
Qofka diabetiska wadankan.
3 milyan, haya.
Adigana waxaa ka hadlaysaa adiga 5 milyan cancerna dadka way dishaa
Oo cancer, okay.
sanadkiiba.
Sanadkii saddex maxay kansarka imisa?
Okay. Cancerkana waxaa waaye shan.
Shan, haye. Milyan, haye.
5 milyan haa. Diabetiskana waxaa waaye 3 milyan iyo adi iyo sideed iskaga darso, wax saas camal ah.
3 milyan, okay. Waay, sideed, okay.
Waa markii la baarayo laga hadlayo, ma ogtahay, waa la baaray, baaritaanka la fiiriyey.
Right.
Marka aniga researchka anigana horaa u soo aqriyay, waxaan u soo aqriyay because nutritionka iyo healthka iyo caafimaadka waa wax ani iyo gooni ah, waa wax wadnahayga ku dhow. Waa ka fikiray.
Maasha Allah, sax.
Ayeeyadii oo jirsay hooyo u sheegaysa waa la hay jiray aniga.
Maasha Allah,
Marka waxaan idhi cuntada waxaa waaye nafaqada ma laha.
sax.
Maxaa nafaqada cuntada ka qaado? Maxay tahay xaaladan xuntaa? Maxay tahay lacagtan oo la gelinaya vitamin dhiig marka lagaa qaadaba vitamiinkaa kugu yar lagu dhahaa, vitamiinkaa kugu yar.
Sax.
Marka companygan markaan helayay oo Salad Masterka la dhahaayo, anigaa waxaan raadinayay vitamin see u helaa. Anigaa waxaa wax qof wax goobaya ahay markaas.
Sax, maasha Allah.
Marka ayeeyana waa u goonaya, anigana caafimaadkayga ahaan qof koraya ahay, anigaba waxaan u baahnay vitamiinkii aan raadinay.
Vitamin, nacam.
Marka markaan baaray oo aan sii galnay, waxaa la ogaaday lix cadowaa jirto oo cuntadaada caafimaadka ka qaado.
Lix cadowa, maasha Allah.
Ha.
Waay, lixda noo kala sheeg.
Marka lixdaas cadow aan wax yarnii sharaxa.
Maasha Allah, soo dhow.
Okay, cadowga ugu horeeyo waxay tahay, anaa nii sheegayo, fiiqitaanka
Fiiqitaanka cuntada la fiiqaayo.
cuntada qudaarta.
Waa maqlaysaan, cuntada marka la dhilaayo, baradhada, basasha, wax walba diirkan saaran waa fitamiin.
Lama fiiqo because wax kasta oo dhulka Ilaahay ka abuuray sida baradhada iyo karootada, nafaqada waxay ugu jirtaa maqaarka hoostiisa.
Thank you.
Annakana maqaarka dubkaan ka qaadnaa karootada, baradhada, kulli.
Waa soo dumarka marka wejiga dawooyinka ismariyaan, diirka hore iska qaadaan, qoraxdii wax walba waa saas oo kale.
Exactly, exactly, saasta waaye.
Thank you, thank you.
Marka companyga waxay ka fikireen cadowgaasaa kow ah. Waxay dhaheen okay, lama fiiqaayo, saasaa looga badbaado kow, ha fiiqin.
Cuntada. Waay, nacam.
Labo, qudaarta markii laga hadlayo, because fitamiinaha ugu badan waxaa laga helaa qudaarta.
Khudaarta, khudrawaat, nacam.
Marka second waxay ahayd biyaa lagu kariyaa qudaarta.
Inta badan
Marka qudaarta haddii la baaray, waxaa waaye qudaar kastaba markuu biyaha taabdo nafaqaduu ka jiitaa.
because biyi baa kariyey.
Mar waana haddii lagu dhaqay adoo dabka saaran xataa.
Ka war.
Markaas waxaa ku ogaanaysaa markaa karootada biyaha ku shubtid, la dhigtid, waxaa ka baxaya kalarkii.
Kalar baa ka baxay, nacam.
Orange ka baxayo haddii cagaar.
Laakiin la maydho minaha in la maydho marka la soo biyo.
Waa la meeraa, laakiin lama fiiqayo.
Ha, diirka lagama qaadayo.
Haddii diirka laga qaadin, aa biyo la dhigtid xataa kalarka ma ka baxayo.
Marxaba. Waaya.
Haddaa mar kalka ka baxani, vitamin kuma jiro cuntadaada.
Waaya.
Okay.
Marxaba.
Cadowga labaad kaas waaye.
Nacam.
Cadowga saddexaad marka waa iftiinka iyo hawada.
Haya. Haye.
Taasna waxaa lagu garanaa haddaa tufaax intaa goosatid, aa miiska iska saartid, aa ka tagtid, aa ka mashquulshid, wuu isbedelaa.
Wuu isbedelaa kalarkiisa, nacam.
Marka haddii aa u jeedin xataa karootada badda saas intaa u fiiqdaa dhigtidbo, kafeeyay noqonay, way isbedelaysaa.
Same. Waa runta, nacam.
Marka waxaasoo saas isku bedelay oo madow noqday, see intaa u karsida weli u cunay adi oga sugay inuu vitamiinku siiyo?
Ka war. Already waaba dhintayba.
Wuu dhintay.
Haye.
Cadowga marka afraad laga hadlayo waxaa waaye dabka cuntada lagu karinayo. Dabka cuntada markii lagu karinayo, anaga waxaan jecelnahay dabka ilaa wax ay ka bislaadaan inaan dabka ku hayno.
Ma cunaba, maba cunaba haddeen ha waa run.
Okay, dadkana waxay ogyihiin ilmaha yaryarka karootada ceeriin markay tahay way cunayaan, mar haddii dabka la geliyo ma rabaan.
Ya, maba arkaanba. Been maad sheegin, that's true, true.
Okay, sax. Qof kastana way ogtahay, hooyo kastana way ogtahay. So badankii exactly, haddana waa ogaanaysin waayo ilmaha u jecel yihiin waxa ceeriin markay yihiin inay cunaan.
Qaar ogeena way dhegeysanayaan dheh. Sax. Sax.
Mar haddaa karsina ma taabanayaan, sax, unless uu fry food yahay.
Maskax, nacam. Sax.
Dad badan waxay ku dhahaan ilmahayga vegetables ma cunaayaan, qudaarta ma cunaayaan, ma ku kari, I don't know why waxaan ku suubiyo, but waxaa waaye adigaa si qalad u karinayo, cunuga ma qaldano.
Sax, maasha Allah,
Fahansan tahay? Waxaa siisid wuu cunaa, laakiin mar hadduu diido wax qaladaa jiro.
nacam. Sabab buu diidayaa dheh.
Ha, sababta marka in la helo waayo.
Waan garta. Haye.
Marka companygan maxay suubiyeen? Sababtii raadinayeen.
Waay.
Marka markii oo waxaasoo dhan intaa ku suubiso korisidoo cuntada bislaysa, dhadhankii ka baxay, maxaa ku daraysaa? Milix, saliid, dhadhankiyaa rabtaa oo Ilaahay lahay oo ku jira inaa ku celisid.
Inaad ku celisid, marxaba.
Markaas kuma celinaysid, waxaa adiga markaas waxaa isku rida high blood pressure iyo high cholesterol, because cusbada high blood pressure waa.
Automatic, nacam.
Qofkiina waa nii sheega high blood pressure qaba, sokortaa iska ilaali, waa u dhowdahay, waa diris waaye, diris waaye.
Waaba saaxiiba dawa, qofka sonkorta qabaa waaba daris baha, waaba ku dhacay qasab.
Marka qofkii hal qabaa, shanta kale ogaaw dirisay u yihiin, way ku sugooyaan.
Nacam. Dhiikarka.
Dhiikarka, high cholesterolga, heart diseaseka, kansarka, obesity-ga, kulli.
Haka shantaa waa taad waa maqlaysaan. Haye.
Okay, kulli.
Maasha Allah.
Marka kulli markii la isku soo kokoob, maxaa keena? Waa cuntadeena.
Waa cuntaan cunayno, nacam.
Okay, markii la baaray oo Dr Research Neil la dhahayo uu baaray, adiga 80 sano ka hor uu qoray, uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay kansarka intuu ka imaadaa, because waxaa arkaysaa dad shaqo isku lahayn oo kala diin eh oo kala dhaqan eh oo kala da eh oo kulli kansar ku dhacay.
Waaya.
Maxaa keenaya la yiri marka intaasoo qof inuu kansarkaas oo isku nooc ku dhaco?
Haye.
Maxay isku wada duwan yihiin? Maxay tahay waxay isku mid yihiin? Waa haddii la fiiriyo, maxaa waaye? Waa cuntada. Kulli cuntaan cunaa, laakiin cuntadaan cunno nafaqa ma leedahay waaye.
Sax.
Intaa ka fikir, intaa fadhiisan, ma ka fikirnay cuntadaan gelinayna jirkeena inay nafaqa leedahay? Koraa ka qurux badan tahay, gudahaada ma qurux badan tahay?
Sax.
Marka markii lagu dhahaayo organ fat jir, qof waxaa arkaysaa caate ah oo haddana la dhahaayo vitamina kaa maqan.
Ka war.
Ma fahansan tahay? Because qofkii wuxuu u malaya buurka kor inuu yahay.
Nacam. Nacam.
Qof kor ka buurinoo gudaha healthy ah ka jiro.
Sax.
Wixii jirkii qofba jirkiisa balance kale uu kala leeyahay, shaqo iskuma laha, qofba Ilaahay si uu u suubiye.
Absolutely. Nacam. Saxiix. Waar.
Marka companyga marka lixdaas cadow ay rabeen inay la dagaalaan, see ula dagaaleen waa marka see ula dagaaleen waxaa waaye digsiyaashan.
See ula dagaalameen sida.
Marka digsigan marka wuxuu ka suubsan yahay 16 maxaa la 316 surgical steel oo lagu duuba titanium.
Waaya.
Marka waa nii kala sharaxa.
U sharax Soomaali si fiican u fahmeen.
One 316 surgical steel waxaa waaye birta markay dadka la qalaayo la isticmaalo iyo kan jirka la geliyo.
La geliyo. Sax.
Marka waa already waa og tahay birtaas inay tahay birta adduunyada ugu cleansan, ugu nadiif.
Bini aadamba lama geliyeen be oo laguma kabeen be.
Jir ma la geliyeen, sax, mana lagu qaleen, ma og tahay?
Saxiix, nacam. Nacam, nacam.
So kow waxaa og tahay cuntadaa ku karisid, wixii aa gelisid la digsigan ka soo baxayo, sax.
Waa run. Anu waa arkay waxaan si fiican.
Dadka marka obviously waa presentationkan waa suubiya, everything waa u sharxaa, laakiin maanta wax yara u soo kookooba.
I know.
So dadka markay soo wacdaan waxay su'aalaha i weydiiyaan waa u sii sharaxi karaa.
Haye. Si fiican.
Titaniumkan waa ogtihiin, waxaa waaye waa aad iyo aad iyo aad iyo aad high quality, haddana waa adag yahay, raqiis ma aha.
High quality.
Marka waxaan ka hadlayno wax raqiis ma aha, laakiin waxaan ka hadalna waa adiga cadow, lix cadow aan ka hadalnay oona baabi'iye, daawadoodaa la raadinaya.
I know. Lixdaa cadow saad ugu oo ku baabiyey oo cuntada ku dhex
Markii daawo laga fikirayo, marka adiga markaa intaa baxdid oo inta ka carartid oo lagu yiri waa jiran tahay, ama Jarmal tagtid, ma dhehaysid isii, ama Belgium tagtid, ma dhehaysid aniga doktorka oo hadda soo baxay oo okay halay raadiyo. Waxaad dhehaysaa waxaan rabaa doktorka ugu fiican, ha, I don't care wixii iga baxa aniga, sax.
ee ku takhasusay cudurkayga. Sax. Nacam. Saxiix.
Saasay la mid tahay marka.
Waay. Okay, bal digsigan haddaba kan waa kii ugu yaraan soo qaadnay maanta.
Ha, kan waa kii igu yaray aan ku sharaxo, yariiska waa set waa sax.
Waa kuwaas waa studio waa adduun oo dhan sad weeyaan, waan ognahay.
Sax.
Waay.
Kariska haddaba qof walba maanta wuxuu koranaya digsi baan haystaa, hadduu xumaadana xashiishkan kurida, mid kale cusub baan iibsanaya.
Set waa okay. Taas waa okay, waa ku faraxsan inay weydiisay.
Haye.
Digsigan muxuu digsiyaasha uga duwan yahay? Marka waxaan sharaxay ahayd, ma ogtahay, digsigan wuxuu uga duwan yahay kow, qudaarta hadda aan nii sheegayo, aan dhahay biyaha baabi'inaya nafaqada.
Ha, that's the question. Ha.
Digsigaaga intaad ku shubtid ma kari kartaa biyo la'aan? Waa kow, no kari karti maho.
Waa maya, waan arkay, waa sax.
Okay, kan waa ku kari kartaa biyo la'aan, baradho, qudaar, wax waa ku daboolele.
Khudaartan ku ridaya halkan waan ku daboolaya bes.
Steamerna ma aha oo waa aragtay, steamerna ma aha, biyo ma ka hooseeyo, laakiin materialka laga suubiyey a ogolaanayo inay mar haddii la suubiyo inuu awal digsiyaasha intuu dabka meeshaan ka galaa intaan loo kululeynaa, kadib waxaa ku kalifantaha adi inaa qastid because dabkii ma wareeganayo, ma ogtahay?
Waa arkaa steamer ma uu xidhan yahaa. Nacam, inuu sameeyo steam. Saxiix. Haa, nacam.
Laakiin surgical steelka iyo birta titaniumka udhexeeya waxaa keenayso inuu heatka wareegado.
Waa run.
Waase tahay mar haddii la daboolo ma qasiis, ma ogtahay? Qab uu isku dhaho, dhab uu isku dhahaa, dhab hadduu isku dhaho asaa isqasaayo, asaa ishuurinaayo, asaa nafaqadii celinaayo.
Waa oge. Nacam, adigu waqti lagu qabanaysaa bes.
Adi waqti le u qabanaysaa.
Marka waxa isagaa qaylinaya, saas u qaylinaya, aniga arkay.
Markuu yeerana waa qaylina, wuxuu ku dhahaa cuntadaad waa kariye, iga dami please.
Ha, waa bislaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa sheeko cajiib, waa very easy.
Sax.
Halkanaad ku ridaysaa baradhadii iyo basashii iyo wax walba khudaaraad rabtid inaad karsid, waa dabooleysaa. Dugsiguna caynka weeyaan, waa bahalka cajiibka ee culus, xabadda qoraaba 10 kiilo ee ugu yar weliba dusuudan sheeg aad haysay, waa dabooleysaa
Ha, sax.
Cuntada markaa kursatid madaxyadaa ka siibay TV-gaaga waxaa
time lagu qabanaysaa
Ha, timaa u
gashanay everyday.
hadhow.
subsanaysaa, ayadaa qaylinayso, way u suubiyeen haa inay qayliso.
Markaa bahashan baa qaylinaysa miyaa? Oo saa u qaylinaysaa waay. Cuntadana waa bislaatay.
Cuntadana waa bislaatay.
Anigu mar baynu soo noqonayna inakoo live halkan ugu karina, insha Allahu tacaala biidni.
Waa ku sharaxaynaa, exactly, waa ku sharaxaynaa.
Waay. Waay.
Hadda it's not just about cuntada waxaan ka hadlayno, it's not just about digsiga, is caafimaadka.
Caafimaad, absolutely, qofka bani aadam.
Shayga weynka waa caafimaadka. Waxa kalifaayo inay digsigan laga hadlo waa because xaalaan raadinoynaa.
Waay, waan gartay.
Sax.
Okay, markaad cunto kale karinaysa ka waran, bariis oo kale? Soomaali bariis baas lagama waayo, hilib iyo digaag iyo shuquladeennii.
Sax, okay. Markaas cadowga kale maxaa waa marka? Saliidda.
Ah, salt.
Okay, saltka iyo saliidda.
Ah, oil.
Okay, so cusbada iyo oilka waa ogtihiin, high cholesterol, heart disease, waxaas dhan laga hadlaayo dufankaa keenaya badan.
Nacam.
Soomaali haddaan ahayna dufanka badan waa u baran inaan cuntada ku karino. Waxaa naga dhacdhacsan inaan jecelnahay, laakiin ma jeclin. Waxaa nagu kalifaayo digsiga.
Aynu haysano.
Digsiga hadda intaa soo qabatida, basasha jirtida, dhexda intaa ka gelisa, dabka saarta, maxaa ku dhacaya digsigaas?
Waa gubnaa.
Kii kale waa gubanaa dee, caadi waa gubanaa.
Waa gubana. Okay, taas maxay caddaynay marka? Inuu digsiga u baahan yahay saliidda ee cuntadaada saliidda u baahneen.
Ay iskariso. Okay, marka imika dusuudan kale haddaynu cunto ku karinayno, saliid ku darmayna miyaa?
Saliid laguma daraayo.
Completely.
Completely, asaa ishiilaya, saliid uma baahno, cusbana uma baahno.
Cusbana ku daray.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya.
Cuntada dhadhankeeda
Mathalan bariis baan rabaa inaan kariyo, digsi caadiyan soo qaatay dee, sida caadiga caadadeed baan u karinaya, kuma darayo milix iyo waxba iyo saliidba.
Haye. Haye.
Haddaan dusuudan haysta miyaa?
Kuwaan markaa haysatid waa ma ku daraysid.
Kuma daraysid. Marka bariiska isagaa bixinaya, oilkii ku jira soo saaraya, isagaa ku jira wixii ku jira, saltka soo saaraya.
Ha ha ha, because jirka saliidda uma baahno.
Nacam,
Hadda haddaa intaa saliid hadda saas gacmaha u marsatid, jikada intaa tagtida feerida iskaga dhaqay.
sax.
Jirkaaga, organskaaga iyo calooshaada feeri may leeyihiin?
May.
See u dhaqmaayaan marka? Intay aadaan dufankaas?
Waa sax, gudaha
gudaha ku jiraa
Gudahaagu ku jiraa, aduu ku baaba'inooyaa.
gelaya.
Ma fahansan tahay?
Nacam.
Saliidda marka adiga hadda haddaan gurigaaga imaadan ku dhaho bakeeri saliidaan kuu shubaa maalin kasta intaan kuusoo qoraa cab ku dhaho, miga yeeli lahayn. Laakiin 10 liitar guriga waa ku yaalaa. Intuu ku maqan yahay marka 10-kaas liitar?
Absolutely. Yaa jirkaaga ku maqan yahay, aduu kugu maqan yahay, naftaadoo dhan.
Jirkaaga kul. Marka dadka waxaa waaye, waxaan u sheegaya waxaa waaye, qofkii rabo naftiisa inuu ka fikiro, uu asi isbadbaadiyo, ilmihiisa isbadbaadiyo, naftaada kow ku eh intaa ilmahaaga.
Sax, absolutely, waan sheegay marba taas.
Fahansan tahay? Naftaada kow ku eh.
Number one, yeah.
Haddaa digsiga you have to buy it haddaa rabtid. Doctor ma rabtaa? Ma rabtaa caafimaad? This is the best doctor.
Imise uu ka kooban yahay markaa? Kan waa kii ugu yaraayo.
Setkan waa ugu yaryahay. Setka wuxuu waa kala badan yihiin. Setka ugu weyn waxaa waa 50 pieces.
50-ka sadka ugu badan.
Ugu badan waa maqaayadaha.
50 pieces. Ha, kuwa dadka makhaayadaha leh.
Okay, ha, digsiyaasha waaweynka sabka lagu karinaa waxaas qofkii rabo.
Marxaba, waa gartay.
Qofkii kale oo family camal caadi ah oo adiga afar qof family weyn aad tihiin, setka oo ugu badan dadka gataan waxaa waaye midka lixda piece ah.
Six pieces, haye.
Six pieces aa ku jiro. Digsi weyn uu leeyahay, digsi nooc kasta adiga digsi kasta waa kaan ku tusinayay, sida kaas camal oo qudaarta lagu karinayo kaas.
Kuwaad tusta maalinta. Si fiican sharaxkaa.
Kaas waxaa waaye badankii kaas markaan cuntada ku karinaya qudaartaan ku kariyaa. Qudaarta waxaan hadda saas ugu kala saaray, mujeedaa? Hadda biyo kuma darin.
Ha,
Ukun xataa waa karinoyaa, ukuntana biyo laguma daraayo because asaa iskarinaayo.
haye haye
Hadda labana waa ceeriin, labana waa baraf.
haye,
Barafkii ceeriinka laskuma karayo, waa kala karaan.
waan gartay, waan gartay.
Laakiin digsigan because waxaa waaye clever uu yahay, wuu fahansan yahay baraf inuu meesha ku jiro, suu u kala kariyana wuu yaqaanaa.
Haye. Haye. Waaya.
Markuu isku karina.
Haye.
Marka haddana waa kaasay u qurux badan tahay ujeedaa.
Imika waxaasoo cuntaa isku dartay, mid kasta si gooni u kariy miyaa wax?
Ha, mana isku qasaayo, saasoo u karsamaa.
Waaya.
Ha.
Cajiib.
Khatarowna kusoo baxaa.
Marka intaasaad imika gelinaysaa, waxaad markaas aad u gelisid, maxay tahay, aad cuntadii isku dartay, basashii, baradhadii, kaarotkii waan ujeedaa, beanskii, wixii oo dhan.
Ha. Ha.
Biyana waad kala xidhaysaa, iskumana qasmayaan miyaa?
Baradhadaas oo kale.
Baradhadana waa taa.
Dadka sokorta qaba.
Ha, digsigaas marka church panka la dhahaa.
Haye.
Digsigaas wixii la geliyaba sokortuu ka bixiyaa.
Ha, sax.
Wixii oo adiga kale la geliyo, hilib ha dhihin, adiga cheese ha dhihin, wuxuu ka bixiyaa dufanka.
Dufanka bixinaya.
Ha.
Baradhada iskuma dhegdhegaysa miyaa?
Maya, iskuma dhegdhegayso.
Completely.
Waxay iskugu dhegdhegaynin because sokortaa laga bixinoyaa.
Okay.
Sokorta mar hadduu ka baxo, dhegdheg ma laha, cheeseka korka laga saaraa.
Kadib jiiskii.
Ha, aniga arkay.
Ha.
Marka waxaa samaysa, markaa samaysa potato with cheese u jeedaa.
Haa,
Ha, scallop potatoes aa la dhahaa, cheeseka korka la kor saaraa. Waxaa maqaayadaha suubiyo, waa wax different ah, waa special eh, waa experience kale, dadka waa u kariya, waa tusaa.
cunto special ah, haa. Qudaar kasta u baahan tahay.
Iminka intaasoo khudaara, kaaradkii, xaggaa kale waa cabbage miya?
Cabbagekii, karootadii, sweet cornkii, peaskii iyo ukuntii.
Cabbagekii iyo sweet cornkii, beanskii iyo xabad ee eega. Adigoo biyo ku darin baad dabka saaraysaa.
Ha,
Haa, bilaa biyo.
Waad dabooleysaa markaas.
sax, way
Intuu way bislaanaysaa.
Haa, mana gubanayso.
bislaanaysaa,
Iskumana gubanaysa, waxna ma samaynayso.
mana isku qasmayso, shaqana iskuma laha.
Digsigan markaa xabadaas waa ka ugu weyn miya mise waa ka dhexdhexaad? Ana aniga cajiib.
Maya, kan 11 inch, 11 inch skillet la dhahaa. Adiga wuxuu la egyahay intaan camal uu la egyahay, ma dheero.
Waa ka ugu fiican qof kaa iibsan karaa keligii miyaa, wax buu ku samaysan karaa?
Maya, kaas waa midkan bariiska ku kariyo. Mid
Haye.
Oo weyn kiiba bariis.
kalaa jiro, halaa jiro oo koronto ah. Kuwaan digsiga waxaa la saaraa cookerka, laakiin mid weynaa jiro oo markaan
Ha. Okay.
Bariis.
dadka guryaashooda tag aan u sharaxo, waxaan ku kariyaa hilibka iyo bariiska, sida baryaaniga iyo aan suubiyaa.
Ah. Okay. Marka imika kiimkaad na tusto, qof keligii kaa miibsan karaa oo ma ku karin karaa wax walba?
Ha,
Waa kii dabka la saaray, maa kii korontada? Labada kee baa fiican marka dabka la geliyo, korontada la geliyo, mise kan shoo waa isku wada iyo wuxuu jecel yahay.
kulli way fiican yihiin, laakiin waxay ku xiran tahay qofba jeebkiisa iyo wuxuu jecel yahay noocaaga.
May kala qaalisan yihiin markaa?
Waa kala qaalisan yihiin.
Ka dabka qaalisan miya mise ka electriga?
Electric wax kasta wuu qabtaa, laakiin asaa kasii raqiisan. Asigaa wuxuu yahay iska dhisa, waxaa waaye.
Waa dadku waxay jecel yihiin dee marka hadday sii qaadanayaan guri maqsinka dhexdiisa ku karso xitaa simple wax yar iska
Ha, electric kaasuu ku fiican yahay, especially dadka singleka iska ah,
Iyo midda kale safar haddaa aadayso kale.
wiilasha, haa, ama safar caadisa, wiilasha dhalinyarada keligood.
horaa u qaadan kartaa. Badankii waxaa iga gatay waxaa waaye dadka singleka ah, dadka keligood oo ilmihii, naagihii ilmihii ka weynaadeen, oo just rabta markay rabto meel rabta inay gashato, hadday qaadanaysay hore u qaadato.
Sax. Ay sii qaadatana caafimaadkeeda ka talinaysaa.
Sax, ma jirto,
Saliid dambe iyo milix dambe iyo saliid iyo maxay tahay, sool dambe iyo sonkor dambe iyo waa dhammaata,
ma jirto, waa kala baxeen.
waa kala baxeen. Telefoonada inoo furaa si khadka lagala soo qayb galo.
Ha, sax.
Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada daawanaysaan insha Allahu tacaala ee TV-ga Somali Cable. Waxaanan doonaya qof walba oo doonaya barnaamijka inuu igala soo qayb qaato, meel kasta dunida ha joogo, leemuu weydiin karaa. Maanta dusuudaasaan ka sheekeynaynay, saliid iyo biyo midna lagu dari maayo. Qofkii doonaya inuu ku karsado caafimaadkiisa ka taliyo, aniga idiin sheegay, caafimaadku waa inside-ka, maaha outside-ka. Organic waa wuxuu ku jiraa inside-ka, waa keliyihii, waa beerkii, waa wax walba, waa halkan. Marka qofkii doonaya inuu saliid la dagaalamo, sonkor la dagaalamo, fitamiinka cuntadu karinaayo la dagaalamo, wax walba la dagaalamo, sonkortii la dagaalamo, caylkii la dagaalamo, caafimaadkiisa cuntadiisa uu cunaayo la dagaalamo, intaba dusuudana hayso Laymuun baa inoo haya. Telefoonka ugu horreyn gelayna insha Allahu tacala hadduu ilaha wadana siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, codadka telefoonada insha Allahu tacaala injineer Bashiir wuu hagaajinaya. Halo, aan weli sii yara sharaxo. Anigu amaal ahaan beentu waa xaaran. Facebook live-na waa ka daawatay, inkastoo cajaladii ay somehow ay uga baxday Facebookayga. Aad iyo aad bay u qurux badnayd. Cuntada guriga lagu kariyey si live ah. Anuguna halkan waxaan isku daynaa si live aan ugu karino. Marka hore dusuudda maan aaminsan, laakiin digsi la yidhi waxbaa lagu ridayaa oo cuntaa la gelinayaa oo wax walbaa lagu gurayaa oo saliid lagu dari maayo oo biyo lagu dari maayo, dee qof arka mooyaane qof kaloo arka looga sheekeyn maayo. Cusbo anigu indhahayga laakiin waan ku arkay, indhahayga waan ku arkay. Markuu digsigu uu idhaahdo waan bislaaday oo waan karayna, codkaasuu bixinayaa. Yani daats waa geed cajiiba, yani codkaasna qofkii dhegalaa.
Waa maqlaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Hallo,
Ah, halo, waa baay, see tahay?
aad baan kuu salaamaya walaale macaani. Magaca, halkaad joogtaana?
Bristol jooga, Farxiya lay dhahaa walaal.
Farxiyo, aad baan kuu soo dhaweynayaa iyo reer Bristol dhammaantooda. Farxiyo, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, walaal macaani.
Walaal, waan ku mahadsan tahay, programkana maanta waan ka helay.
Maasha Allah, thank you. Haye.
Marka gabadha waxay ka sheekeynaysaa qayb ka mid ah bay haysataa problemaday sheegayso.
Farxiyo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Siida, maxaa ku haya walaalo? Maxaana ku saabsan barnaamij?
Walaala, horta waa Sokorta iyo dhiikarka jaw hadda waaba laygu sheeg sheegay, wax yarna waa cayilanahay.
Maasha Allah.
Faamilkayga dhinaca cayilan, marka sinjigayga, marka alaabtan way anfacaysaa digsiyaashan. Digsiyaasha aniga u baahnaan lahaa.
Waa helaysaa.
Mar walba guriga waa kala diriraa, feedka saliidda waa yareeyaa, cusbada waa yareeyaa, sokorta. Laa gabadha sida sheegaysa waa digsiga cilada ay tahay. Marka haddaa mar walba wax aan karinaayo, digsiga saliida u baahan yahay.
Waa run.
Cunto kariskan aad aan ugu fiicanahay.
Maasha Allah.
Marka guriga khudradda waan sameeyaa, fruitka waan sameeyaa, ilmaha si fiican iyo reerka wax kasta fresh aan karshaa maalin walba.
Waa kaa telefoonkii Laymuun Xuseen, lambarkaa qoro.
Dalac bilaashka xataa fresh. Ma cuna gasacyada iyo wax cuntada dhan guriga wax walba fresh, laakiin digsiyaasha cuntada haddaa karin, haddaa digsi fiican haysan, cuntada ma fiicno.
Lambarkaa qoro. Waa run.
Cuntada digsigaa kariso.
Waa runta, taasaana been ahayn, digsiga.
Dherigeena Soomaaliyana wuu fiicnaa, ma jaala inta dheri.
Waa run, taana been kamaad sheegin.
Oo Dheriga waa fiicnaa, dheriga waxba siri waxba maqaan. Marka walaashay waxaan rabi lahaa siyaasas inaan helo aniga oo nolosheeda qayb wax ka bedelo.
Dherigii dhagaxa Waa run, dherigii dhagaxa Haye, marka maxaad doonaysaa?
Markasta digsiyaal qaalina waa soo gataa, ma shaqaynayaan.
Waa run.
Ha, digsiyaasha mar iyagoo qaali ahayn shaqaynayaan, dadka sidaa ha u ogaadaan.
Soo ma aha?
Marka tii kii u baahnaa weli ma aana helin.
Okay, waxaad aan kuu sheega, waxaad samaynaysaa Laymuun baad telefoonkii Laymuun baa ku qoran, Laymuun Xuseen.
Bas haye, Laymuunaan wacanayaa, iyadaan la soo xiriiri.
Laymuuna wace, iyadaa kuusoo ku siinaysa markaa digsigii fiicnaa aad kala hadmaysa, qiimahana kuu sheegaysa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantihiin walaasheen.
Aad baan kuu salaamaya.
Hayo, Macasalaam.
Farxiya from Bristol, aad baad umahadsanta walaal, aad iyo aad 100%ba. Halkaas waad maqlaysa labada xanuunku waa saa iska deeha. Markaa disuudana de qiimahooda markay kula soo hadlaan baad u sheegi doontaa.
Sax, wax yaraan raba marka inaan ku daro.
Sii daa.
Waa runteed. Marka waxaan ka hadalnay, maxaa la dhahaa, nafaqada, ma ogtahay? Hadda waxaan ka hadlaynaa marka digsiyaasha.
Waaya, waxqabadkooda.
Dada waxay ku dhahan digsi digsi waa sax.
Waa run, dad badan baa koranaya kii xumaada baan tuurayna, mid kale cusub baan iibsanayna, wax qaban maxaa naga galay?
Laakiin dadka waxay ogeyn oo anigana Qabo qabo.
Telefoon kale ku jira, Laymuun aan qabto khad kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaa, halkaad joogtaana?
Asli aa la dhahaa walaal.
Asli, halkaad joogtaa?
Denmark.
Aad baan usoo dhaweynayaa Asli from Denmark. Soo dhawo walaal, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan maanta? Waxaan ku hadlayna waxyaabaha fiican ee caafimaad ku saabsan ee dusuudaas.
Waa daawanaya Amaaley, si fiican aa u dhegeysanaya baayo.
Aad
Amaaley, horta adna deere maxaa la dhahaa, dadkii Carabta ku noolaaba ahayd kor digsiguma digsi daqaadkii Carabta aan ku isticmaali jirnaa, bal su-aasha iga jawaab waxay tahay.
Igu celi, igu celi Asli, maxaa tiri adoo ayr u hadlaya? Maxaa tiri walaal macaan?
Digsi daqaadkii ma garanaysaa, Carabta?
Bakhaakhi, okay, haye, may isagii ma aha.
Kuwii Carabta ma garanaysaa, naqaska bixin jiray ee cuntada inta hal mar lagu shubo digaajka iyo wax dhan lagu xiri jiray oo kale miya?
Maya, kii oo kale maaha, kaasina wuu jiraa, kaasoo kale ma aha, kaasoo kale maaha, kii Carabta maaha ee la isku xiri jiray ee markuu kii isna wuu waa siduu u samaysan wuu shabahaa, markuu baalku qaylo waa kii kari jiray isbaa, laakiin isagii ma aha.
Marka see loo helayaa walaashay?
Isaga waxaad u helaysaa telefoonka Laymuun baad qoranaysaa, waad soo wacaysaa Laymuun, Laymuun baa kuu sheegaysa, markaa toos kuu siinaysaa.
Ee digsi daqaadkii oo kale ma ahan, soo maha?
Haa walaalo.
Haye walaashay, waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay Asli from Denmark, waad mahadsantahay walaal macaan.
I love you.
Laymuuna, maxaad wada sharax?
Ha, bas waxaan wada waxaa waaye digsiyaasha caadiga.
Kan imka inanta weydiiso, Asli ku weydiiso kale maa kii Caraba anu waan
May, ma aha, ma aha.
Jidr Bukhaar baa dhahay.
Digsiyaasha waxaa aniga ma ogeyn, laakiin waxaan soo ogaaday markaan baranayay oo aan companyga soo galay, digsiyaasha naftigooda non sticka, aluminiumka, maxaa la stainless steelka. Stainless steelka anaka u baranay non sticka, because non sticka waxaa waaye yuu ku dhegin, mogtahay?
Waa run.
Waxay ku xun yihiin waxaa waaye waxaa ku qoran packageka markaa gadatid, ma aqrino anaka.
Waa run.
Hadduu hal mar xoogmo meel yar eh.
Telefoon baa ku jira, hadal laguma ogola. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha ha ha.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo hawada Soomaaliya Cable. Soo dhawo walaal, magacaa?
Amal, waa ku salaam. Sucdi baa la yidhaahdaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Sucdi. Waa from where Sucdi, halkaad joogtaa?
Aniga UK.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaashay macaani. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada.
Ha, gabadha ugu dambeysay su-aasha ay ku weydiiso ee kan cookerka ay ku weydiiso waxa waa pressure cooker, waa kaas.
Haye.
Gabadha hadda waxay noo fasiraysaa waxa umaa inuu yahay steamer cooker waay.
Carabaan ku sheegay, kelmadda Carabaan ku sheegay, waa run. Nacam.
Marka steamer cookerka waxa waaye saliid laguma daro, hoosaa biyaha lagu shubaa, kan hoosaa biyaha lagu shubaa.
Kaas waa steamer.
Labada koreesana vegetable iyo hilib iyo fish waxaa rabtaa lagu ridaa.
Nacam.
Marka steamerkaasaa korinaya oo saliid uma baahna.
Sax.
Marka cuntada markii la kari steamerka, gabadha alaabta iibinayso, markii la kari ayaa saliid kor looga shubtaa.
Nacam, waa ka steamerkaad sheegaysaa.
Laakiin gabadha soo hadlaysa waxay ka hadlaysay pressure cooker waa kaas.
Nacam.
Marka steamerka waa run oo saliid laguma kariyo, hoos biyaa lagu shubaa kan koowaada hooso.
Alaabtana
Labada u koreysana waxaa lagu shubaa hilibki iyo fishki iyo marka uumatadaasaa karinaysa.
Marka uumigaa karinaya, steam.
Steamerkaasaa cuntada karinoo bislaynayo.
Waa run, waa run.
Saasay ila tahay, ma aad u fiican yahay barnaamijka.
Laakiin kani wuu ka duwan yahay kuwaan ka hadlayna, kani waa ka duwan yahay walaale, steamer maaha kani. Kan wax allaale
Ma steamer waa gabadha kee gadoosa waa waaye umaleynaa.
Ma inantu kay sheegaysay Asli kay sheegaysay waa steamer, waanu garana. Waa xama waxaa la baalkaas waxaa la disuuda Bukhaariga waa la yidhahdaa, waa steamer kii Bukhaariga, Carabiga, English waa same, waa isla halkii waan u jawaabay ee malaa kelmadda Carabiga adigu waad garan weyday, ma garata? Waa Bukhaari baa la dhahdaa isaga. Kan kale haddaba kanay sheegayso waa ka duwan, kan biyo lagu shubi maayo, saliidna lagu shubi maayo.
Asaga keligiisaas karinaayo miya?
Kani isagaa keligiis garana, waa digsi sixriya. Markaa rabadaantana waa soo dhowdane, idinkay ninta haddaa rabtaan haddii kale. Haya Laymun, si sharax walaalo.
Marka digsiyaasha markii lagu kariyo sunaa ka baxdo. Pointka aan ka hadlayo waxay ahayd sunaa ka baxdo, laakiin weli waa loo ogol yahay inay gadaan because waa ku qornaahay.
Watan maalinta aragnay gurigaad laba digsiyaad isbagbartay.
Ha, waa is ag dhigaa because waxaa gelisid lay rabtaa inuu kaga soo baxo.
Waa run.
Hadday wax kale ka dhadhamayaan inay kasoo baxaan, problematic waayo.
Sax.
Marka cuntadaada nafaqa ma laha, digsigana asaa kusii jirino.
Waa kusii jira. Suuqana way ka buuxaan, adigay kuu taala iibso. Wax walba xunba suuqa waa yaala, adiga maskaxdaada la tasho wayna iibso, ama ha cun ama ha iibsan, maskax baa loo baahan yahay. Halkaas intaan kaga baxayna, telefoonadu way noo furan yihiin. Hay hooyo Farduusa, arrinta ka sheekeede, adiga qudhaad wax badan baa aada luus garaysay baryahan, alaabtana kugu maqan miya?
Waxay faa'iidada aan ka aragnay annaga ay tahay Daal fara badan aan qabi jiray aniga.
Family ahaan. Markii hore.
Mar intaanan dugsiyada iibsanin. Waa serious markaan u hadlo.
Hayo, xaqiiqada Ilaahay
Waxaan qabi jiray jaranjarada inaan ka wahsanayo. Waxaan qabay yani markaan ii sheeg soo kaco kale inaan horey sariirta uga kici karinin. Wax badan oo jirkayga fitamiino ah oo aan gadan jiray oo Bootska u taagnaa ama Holland Barrettka oo kale aan u taagnaa aan ka iibsan jiray.
Fitamiinada, ha, nacam.
Yacni ii sheeg inta active aan ka helay cunadan kamaana helin. Macnaha waxaan ahaa qof oo ii sheeg iyada u fakarayso kale sidii maxaa kaa qaldan oo kale.
Ha, caajis fara badan.
Haddana waxaan dareemaa cuntadaa markaan cuno inaan noqonayo kale sidii qof micnaha wax laga qaaday camal.
Karkii oo dhan.
Habi micnaha qof gale camal inaan dareemay.
Masha
Waxaan dareemayaa oo kale ii sheeg mar muddo iigu dambeysay inaan war iiga soo qabto waxaas jaranjarada dhihi jira aflaadka.
Imika adigaa duulayaba.
Hadda anaa tagaay, anaa kasoo noqonaya sida gurigaaga oo kale. Markii guri jaranjarada la idhaho aan koro oo wiish lahayn waa nixi jira oo ma kori kari. Hadda waxaa waaye waa koraa, ordaan ku koraa. Midda kale jilbahaygu way dhawaaqi jireen.
Waa ha hadda ma jiraa miyaa?
Wixii waa iga ba'een.
Waa maqlaysaa.
Hooyaday oo kale Saasoo kale qabtay.
Marka loo hadlo. Maasha Allah.
Way ka ba'een. Waxaa kaloon qabay ii sheeg cunada gaasaan qabay. Kaniiniaan qaadan jiray wallaahi. Kaniiniga ma qaatay anymore hadda. Macnaha cuntadii igu soo gadoomayso kale oo aan dareemaya dibirkii caloosha i dibiraysoo kale.
Bilaa macnaha.
Yacni ii sheeg marmar aan dareemaya sidii Ha, cunadii aan qaatay waxaan ka dareemay in micnaha isbedel jirkayga uu ku dhacay.
Imika waxaad cuntay fitamiino.
Kaniiniga gaaska aan joojiyey, daawada asmada aan u qaadanaya aan joojiyey, wax badan oo aniga jirkayga aan ka dareemaa jiro. Oo biyihii cadaayo tirada badnaa oo markaa cabaayo aan ku lalaboonay aan kuma lalaboodo. Anaa cabaayo maanta dhan.
Kugu socdaa. Marka waxaad leedahay yani cuntada fitamiin laad cuntay, wal cuntada waan diri jirnay. Inaku haddaan wax karina dabka waa inaan saarna.
Saliidii banaankaas kaga tuurnay, cusbadii banaankaas kaga tuurnay. Micnaha family health hadda rabnaa inaan noqono.
Maasha Allah, waa maqlaysaan daawadayaal, waxaa loo baahan yahay in la noqdo family health. Maxaa kuu diiday inaad adna aad kala qayb gashid? Telefoonada way noo furan yihiin, la soco injineerka, inaad soo hadashaan oo dusuuda iibsataan. Qof walba lagu qasbay ma jirto, caafimaadku waa aniga idin sheegay. Qof walba, hooyo walba in nafteeda ka horeysiiso cid kasta la doonaya. Hadda laakiin adigoo xanuunsanaya carruurtiis ka horreysiisid, qof carruurta wadaya ma jirto dad ka xanuunsatid. Marka hooyo walba, hooyo walba Soomaaliyeed waan is ognahay, waan wada daalanay, inakaa shaqeyna, hawsha dhan inakaa haysataa, cidna laguma tiirsano.
Naftaada koowa.
Marka waxa fiican hooyad marka hore caafimaad yeelato si carruurta dusuudana waa aragtaan say sheegtay. Digsigan yar qiimihiisa qura goyn karin, kan ugu yar oo qura haddaan idiin sheego. Marka la soo hadla, iyada idiin sheegi doonto insha Allahu tacaala, kuwa kalena waa maqli doontaane.
Kama hadalno. There's a reason looga hadlin.
Horta neeftuur oo dhan waa joojinaysaa.
Nacam.
Gabdhaha Wadankan jooga waxay qabaan micnaha markay socdaan oo kale ama gymka aadaan oo kale way huufaan. Ani huufka waa iga baxay, ma huufo anymore.
Yani neeftuurka miyaa sheegaysa? Neeftuurka loo jeeda, sax.
Micnaha inaad neeftuurtid oo kale.
Neeftuurka daalkii fara badnaa. Waayo dee cuntada jirkaaga gelaysaad garanaysaa waxaad cuntay, laakiin haddaad subag iyo saliid iyo sonkor iyo milix iyo ka dheragtid, jirkaaga ku maqanta, orgaankan way kaa dilaysaa. Very clear.
Because chickenka markii dabka la saaro dufanaa ka baxaayo. Hilibka markii dabka la saaro dufanaa ka baxaayo.
Waa run.
Waxaasa waxaan sii suubin jirnay cusbo iyo saliidaan ku darsan jirnay. Markaasa waxaan suubinayaa maanta dhan waa daacanaa, maxaa u dacaaday ma garanayo, maxaa qaldan, caloosha maxay tahay.
Telefoonadu inoo furan yihiin, waa gala soo qayb geli kartaan. Waa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada aan maanta kusoo qaada dhigayno digsigan waxqabadku sameeyo insha Allahu tacaala, iyo wax sidoo si live-na waan idiin soo gudbin doonaa saacado ka bacdi, iyadoo wixii la karinaya xitaa inaad aragtaan dhanka Facebook ay gala xiriiri doontaan insha Allah saacado yar ka bacdi kan ka baxa live-ka.
Annagana waa idiin karin doonaa.
Waxaan doonaya idiin sheego, iminka kayr waa kii keeg lagu karin soo maha? Wax walba lagu karinay, isku shub daqiiqdii firtinka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, waad mahadsantihiin barnaamijkaad noo soo gudbiseen, aad baan idiin salaamaynaa.
Magacaa walaal, khayr Allah.
Magacii walaale?
Magacaa walaale macaane?
Soo dhawo.
Walaal Amina la yidhaahaa.
Halkaa joogta Aamina walaalo?
Birmingham.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Aaminaya Birmingham. Kusoo dhaw barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Walaal, maxaad igala qayb qaadan lahayd xabiibta Aaminaya? Soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan jeclaan lahaa digaasida magacooda inaad ii sheegtid.
Suuda magacoodan lagu sheego, haye sii daa.
Salad Master la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Dukaamana laguma gado.
Salad Master baa
Internet. Salad Master la dhahaa.
Waa company baa iibiye walaalo, ama kala soo xidhiir Laymuun.
Ha, anaa kuu sharaxa insha Allah.
Haye.
Lambarka qoro.
Lambarka.
Ha, lambarka Laymuun Xuseen qoro, iyada markaa ku sharixi doonto suuda magacooda iyo meesha laga heliyo waxay yihiin iyo qiimahooda. Walaalo, adoo mahadsan. Ma fahamta Aaminahay? Aad baan kugu mahad celinaya Aamina, hooyo Soomaaliyeed from Birmingham oo doonaysa inay weydiiso insha Allah. Waa taas dee Laymuun telefoonkeeda ku qoran, iyadaa sicirka idiin sheegi doonta, halka laga hela idiin sheegi doonta, siyada loo helay waxaba iyadaa idiin insha Allahu tacaala idiin wadixi doonta.
Insha Allah.
Haye Laymuun, maxaad waday markaa daalkii wax waa kaa hadheen khalaas.
Wixii oo dhan waa iga
Dacaawa jaranjara kusugaysa oo koraysa soo maaha?
Jaranjaradii Amaal orodan ku koraaya. Mida kale, hal waxaan ku weydiinaya Amaal, cuntada waa karis, waa lemon way kuu karisay, waadna cuntay oo waa dhadhamisay.
Si fiican.
Adu how you taste aka?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, beentu waa xaaraan. Is amazing, is amazing. Waan aragnay barnaamij waxaa aad u qurux badan, dhowr saacadood aan ku daalnay oo si yaroo fudud haddana meel qalada wax ka dhaceen. Allahu aclam farsamada ka dhacday.
Farsamada.
Laakiin waan isku soo noqonaynaa. Wax bilaasliida waa dhadhamiyey, wax la walaaqin waa dhadhamiyey, digsi waxaan anigu aqaanin cheese baradho lagu kalo daqiiqada ku baxay waa aragnay.
oo baradho lagu sameeyey waa Hilib ari.
Digsi hilib daqiiqad inta loo saaray dhowr minute annagoo sii joogna baalkii nagu qayliyey, waan ka qaadnay. Wixii o dhan waan wada aragnay. Guntiga gabagabadan ku jirnaa barnaamijkeenu intaasoo u soconay waa guntiga gabagabadii. Haye Layman, maxaad bulshada faraysaa, aad u sheegaysaa?
Just waxaan dhahaa caafimaadkiina ka fikira. Caafimaadka waxaa waaye shay weyn, ma fahansan tahay?
Barnaamijkan markaa galaysa waxaa ii sheegtay in dad walbo dadkooda micnaha ay u raadiyaan wax micnaha ay miracle oo micnaha dhahaan qofkaas yaa waxaas bedelay.
Of course. Bas may aniga companygan waxaa waaye meel kastay ka shaqeeyaan, laakiin ani ahaanteyda waxaa iri dadkaygaan rabaa inaan la maxaa la dhahaa aan caawiyo, aan tusiyo cusub, nolol cusub, because waa dhibtoonay, wadankeena ka dhibtoonay, ma fahansan tahay? Meel kastaan joognana waa ku dhibanahay. Waxa markay xumaadaan lee ka hadalnaa, laakiin marka hore ka horumaraa loo baahan yahay inaan dadaalno, weyn yar, hooyo, aabba, kulli inaan anaka dhan isla istaagno, aan is support garayn. Teamkayga Soomaaliya u badan yihiin because dadkaygaan rabaa inaan caawiyo, ayakana inay iscaawiyaan, laakiin aniga see nii caawi karaa marka aan Inaa iscaawisiin, exactly.
Maasha Allah. Idinkuna ay caawisaan.
So in la iscaawiyo waaye saan dad u noqono, aan meel ooga muuqano da Soomaalina.
Intaan isku jeedno, intaan isku soo jeedno.
Waxa kalaba waa Wax kalaba waa isku support garaynaa, inay wax fiican oo isku support garayno oo lasgarab siiyo, ma fahansan tahay? Dhalinyarada iyo dadka waaweynka wax kastaba waa galnaa, aan isla dadaalno.
Soo maaha?
Waxaan caafimaad waaye.
Midda kale, ma laga yaabaa inaad Soomaaliya meel intaa branch ka furtid?
Waa rabaa Soomaaliya inaan ka furo, laakiin in layla dadaalo waa marka hore.
Soomaali geysid.
Ani waa dadaala, adinkana ila dadaala, caafimaadaan ka hadlaynaa insha Allah.
Tacaala. Aad iyo aad baan kugu daalay. Khadkii waxaa ku jira gabagabadii, maxaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa aabahay oo aada u mahadsan oo ilaa intaa support gareeyay.
Oo ku daawanaya caawa.
Axmed Garaar, walaalahay Cabdicasiis oo woo yaqaanaa ilaa intaa ila jiidaayay, hooyaday, ayeeyaday, saaxiibahay, ilaa dadkay, habiirtay Faadimo oo iyada ilaa hadda ila wado oo ayadana ka hadasho familiga iyo ilmaha iyo haweenka iyo ilmaha.
Ayadana qaad, haa.
Aadaa u mahadsantaha habar macaan iyo familigayga dhan. Waa ogtihiin intii support garay, aadaan ii jecelahay. Thank you very much. Maanta ka fiirsanaysiin habar Aamino, habar Xaliimo, kulli qofna ma iloobin. Aadaan ii jecelahay. Thank you very much.
Aniga dilowda ka Adiga maxkamadda ku saaraya hadhow, khalaas.
Adigana ya. Adiga mataqaana meel kalaa iiga taalaa.
Bes, intaas.
Meel kalaa iiga taala. Jazaaka Allahu alkhayr, habar macaan.
Adiguna walaal macaan.
Aniga waxaan ku leeyahay Amaal, aadaa u mahadsan tahay.
Xaajiga ma salaamaysid?
Doorka haweenka ahaa muxuu ahay toole aan ka salaamaya meeshaan ilmaheeda, caruurteeda, aadaan ugu faraxsanahay. Qof kastaba maalinaa barataa. Barashada aan bartay Amaal waxaa uga mahad celinayaa Nadiifo Qaran.
Maasha Allah, walaashay, sax.
So maxaan leeyahay Amaal, barashada ay bartay kuma khasaarin, waa ku faraxsanahay.
Allah khayr. Allah yacizak.
Gabar aada u farxad badan oo ku dadaasha haweenka Soomaaliyeed in ay dhibka haysto la qaybsato ama micnaha ay ka waaniso wixii micnaha ay baleen ah ay ku jiraan oo maskaxdooda ay iska dhaadhiciyeen inay ku noolaadaan, inay socon karaan.
Jazaak Allah khayr.
Micnaha maalin walba TV-ga u taagan, aada u mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Soomaali Cable TV-geeda waa u mahad celinaya.
Cable. Maxamed Yar iyo Bashiir waa guntiga.
Bashiir.
Okay.
Bashiir iyo kulli waa aada u mahadsantihiin.
Aad baan kugu anaa aad baan kugu mahad celinaya.
Waxaa kaloo meeshaan ka salaamaya asxaabteyda oo dhan meel kastay joogaan, anoo kala qaadqaadaynin.
Waan gabagab.
Khaasatan waxaan ka salaamayaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo meeshaan wasiiradda ah.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya aniguna. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada intaasu maanta inoogu soo afmeeray. Dhammaantiinna waa idin mahad celinaya sida qurux badan barnaamijka u daawanaysaan iyo sidaad ugala soo qayb gasheen. Intuu soo geli waaya, insha Allahu tacaala mar kala si live u daawan doontaan. Waa anigoo Amaalkaysa wiiga dambena isku dayi doona barnaamij qurux badan oo dhalinyarada soo jiidan doonto, bal inaan kaar maskaxdiisa iyo wuxuu ku fakaraya suu dadka rabo inuu nolosha u jeclaysiiyo inta dagaal iyo ilmo yaroo mindi la gelinaya ku dhacayso sidaan uga bixina insha Allahu tacala. Waxaan u mahad celinaya injineer Maxamed Yar iyo Bashiir oo barnaamijka doorka haweenka la qayb qaadanayay. Insha Allahu tacala intaan hawada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.